Dhaalimiin warqada la rooraya ayaa yimid oo wayna barakicihaynaale.
Haddan waxaa nolo kugu yimid wasaaradda caafimaadka oo mariilku noo yiil, oo taaladu noo tiil, oo dhaawacu noo yiil, aana lo kugu yimiday.
Ninkii maalin caddi idiin yimaado asoo oomana biyo siiya, salina u dhiga, hana iska baxo. Ninkii habeen madow asoo wareegaa la arkana waa tuuga, layska dhacsho. Lafihiinna iyo xoolihiinna walaalayaalow nagala badbaada ee naga leexda hadduu alihiin allaya.
Haddii lagu wareejinaayo qof shacaba oo dawladdu ay ka maarantay, annagaa taajireen naga buuxdaa, annagaa dawladda xaqayra sii hayno, annagaana noola cabira.
Dowladda wax waa lagu xantaa oo dhul ay gadataa waa la dhahaa. Hadduu dhulkaas run yahay inaad gadatay, horaa dhulaa u gadatay laguu yiriye, jawaab rasmiyan kaa sugana.
Beesha Ciise Harti ayaa cabasho ka ah ganacsato ay sheegeen inay dooneyso in ay boobaan dhulka wasaaradda caafimaadka ee ku yaala degmada Boondheere ee gobolka Banaadir. Dhulkaasi ayaa beeshu sheegtay in muddo ka badan 30 sano ay degganaayeen qoysas ku abtirsada Ciise Harti, haddii dowladda federaalka ah ay ka maarantayna ay iyaga xaq u leeyihiin in loo cabiro. Qaar ka mid ah nabadoonnada iyo qoysaska oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa waxaa fariin ay u direen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, taasi oo ku aadan in laga qabto ganacsatada rabta in ay qaadato dhulkaasi. Waxaana ay ugu baaqeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud haddii dowladdu ay ka maarantay dhulkaasi in iyagu ay xaq u leeyihiin.
Meeshii carruurtu joogtay oo aan ka duuli lahayn oo aan dalka laga soo kacay aan ka difaaci lahayn, waxaa ina laka barakicinayaa timid. Waxaan u cabanaynaa dowladda, waxaan ka cabanaynaa boobkaas ayaan ka cabanaynaa. Waxaan u cabanaynaa marka dowladda oo madaxweynuhu ugu sarreeyo, ra-iisul wasaaraha, maxuu ahatee amniga, madaxda kale ee amniga dhammaan. Waxaan rabnaa beesha in la tixgeliyo, in loo xisaabtamo cadowga dalka haysta ee aanaan meel aan maanta anaku degannahay aysan jirin, in nala ka barakiciyo meeshii aan usoo cararnayo dowladdu lahayd nala ka barakiciyo ayadoon xataa nala qancin. Aad iyo aad ayay noogu xun tahay. Inta madaxweynuhu ugu sarreeyo iyo inta kaleeto dee dowladdu xibnaheedu ka kooban yahay ayaan u cabanaynaa. Waxaan rabnaa in nala aymiyo annagoo muxaafad ah oo shacab ah oo dowladdayna raacsan oo dad dowladdooda raacsan aan nahay. Waxaan rabnaa inaan nala barakicin, waxaan rabnaa inaan la tixgeliyo, waxaan rabnaa dhaawacayna iyo qaxootinimadayna in la tixgeliyo, inaanan u ekaanin dad cadow xagga ka haysto, dowlad ay ku soo cararaanna aan qabin, inaanan u ekaanin ayaan rabnaa. Madaxdan ka codsanaynaa wixii qalad ahoo dhacay in la saxo, beeshana meel la og yahay dowladdu ku sheegto qaxootiga ayaanu ahaana loo tixgeliyo, boobkana nala ka joojiyo si sharci ah oo aan xaq u leenahay. Waxaan rabnaa in naloo tixgeliyo.
Waxaan leenahay madaxda sharafta leh ee dalka Soomaaliyeed ee madaxweyne ugu horey Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ciddaana aada u yaqaana og inay muxaafad tahay ayaanu cabanaynaa. Waxaan ka cabanaynaa meeshii sida nabadoonka iga horrey ou sheegay dalka aan ka difaaci lahayn waaye waa ka soo barakacnay dhulkaan deganayn. Dad xoola dhaqata ah oo duurka degan maahana wax beled joogaa oo noo dambeeyaa huma jiraan. Dadkii sidaas tahay waxay ku soo degeen wasaaradda arrimaha gudaha, waa la ogyahay, waa ka nala ka barakacsho, waa ka tagnay, iyadoo weliba sibaan munaasab ahayn aan uga baxnay oo aanaan mudnayna lakaga bixiyey. Haddana waxaan ku qanacnay hay-addii iska laheyd ee wasaaradda arrimaha gudaha ayaa u timid oo ummadda uga adeegi lahed, ummaddaas uga adeegaysaana ka mid nahay. Sidaasaan ku qanacnay kuna fasaxnay, idaacad kama hadlin, ma cid ma eedayn, sidaasaan ku qanacnay. Haddana wasaaradda haddii ay u imaahayso dowladdu ay u baahan tahay oo hay-adda iskale ay u imaahayso, sharuud la-aanay naga tahay. Laakiin haddii cid la sii haayo oo ciduba dowladdu cid sii hayso oy ka maarantay, waxaan isleenahay cidda ugu mudan ee la sii lahayay waa cidda degan, dhaawaceedu yaallo, 30-ka sano haysay, dowladda u haysay, kama haysana u haysay, dowladdan u haynay, haddana diyaaray naga tahay. Laakiin haddii ciduba la siinayo dowladdu ka maarantay, waxaan codsanaynaa cid ka mudani ma jirto cidda degan meesha oo haysay. Waxaan leenahay sidaa darteed codsigaas madaxweynaha sharafta leh hadduu maqlo inuu tixgeli doono waa u malayhaynaa, waa ku rajo weynahay.
Waxaan ka soo barakacnay Cali Axmed, Aadan Yabaal, Alkowsar, Baar, Meesha la yidhaaho ilaa Boos Caamir intaasaan kasoo barakacnay. Ilmahayna ilaa madu kaa gaartaa waa soo qaada weynay. Rabtiya ilaa madu kaa gaartaa lagu ceejinaa. Waxaan Xamar waxaan ka deganayn wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda caafimaadka. Wasaaradda arrimaha gudaha dowladda u baahatay, sida walaalkayba u sheegay, si aan munaasib ahaynana lakaaga kacshay. Waxaa nagala roonaatay inaan si xun u warano ambaan wax samayno, dowladda dantay wado aa nagala fiicnaatay. Haddan waxaa nolo kugu yimid wasaaradda caafimaadka oo mariilku noo yiil, oo taaladu noo tiil, oo dhaawacu noo yiil aana lo kugu yimiday. Xaq waxaa ule ununka, wax war badidii wax tiri mayso, xaq ununkaa uleh. Dowladda waxaan u sheegaynaa, madaxweynuhu u horeeyo oo ra-iisul wasaaruhu ku xigo oo guddoomiyaha gobolka ku xigo oo taliyaalka amniga iyo ku xigaan, xaq ununkaa uleh. Haddii ilaah madu kaa gaartaahi dad la siinayo, xaq ununkaa uleh. Inaanu kaan ilaah madu kaa gaartaa deel bidix ku yaal unan ahayna, dowladduna waa ogtahay, madaxweynuhuna waa ogyahay, ummadda ilaahayna waa ogtahay. Ilaahayaa madu kaa gaartaahi xaq ununkaa uleh in nala ku tixgeliyo oo cabashadayna wax laga qabto, oo dadka ilaah madu kaa gaartaahi kor madaxgaab korkeera layska salaamaa naga dhigaaya nala ka qabto. Intaasaan cabasho ka nahay.
Dhaalimiin warqada la rooraya ayaa yimid oo wayna barakicihaynaale. Dadkaas horta marka hore annagu shacab ahaan waa u digaynaa, dignin kadibna waxaan ka hoosgelaynaa amniga qaranka iyo dowladda Soomaaliyed oo meesha nagu og. Hadda ka hor na soo hameen ay noo yimaadeen iyagoo warqada la rooraaya. Wasaaradda caafimaadka markaas jirtay 2014-kii ayaan u sheegnay. Wasaaradda tabeelay soo dhejisa, waa kala carareen. Haddana tuugadii tuugo lamida inay yihiin ayaan ku qiyaasaynaa, laakiin waxaan usii sheegaynaa qarankaan usii sheegaynaa. Annaga warkaas waa naga iqraar, waa wuxuu naga yahay mataqaanaa codsi, wuxuu naga yahay cabasho, wuxuu naga yahay inti waxa noo qaban kartay wax qabo. Beesha iyo arrimaheeda iyo codsigeedana qarankay u bandhigtay. Qarankuna waxaan ka codsanaynaa inuu nooga soo jawaabi doono, dadkaana tuugada ahna nagala qaban doono.
Haddii lagu wareejinaayo qof shacaba oo dowladdu ay ka maarantay, annagaa taajireen naga buuxdaa, annagaa dowladda xaqayra sii hayno, annagaana nolo cabira, annagaa naloo cabira. Turux turuxey wax ka sokeeya, turux turuxey yeeli mayno. Ninka turux turuxeyda wada haddaba xoolihiisa na ha waardiyeysto, meeshaasna yow isku soo lugoynin. Yaa iga taajirsa? Anaa taajira, anaa gadaha ay taajirena iga buuxda, anaa gadaha ay la wareegaayo. Haddii dowladdu ka maarantay cabiraysa, anigaa gadahayo. Warooy ha ku lugoyn, ma yeelayno, mana yeelayno. Waxaan rabaa mudane madaxweyne Xasan Sheekh, mudane, ciddan waa ogtahay, waa taqaanaa, ciddan waa taqaanaa, ciddaan yaan hoostaada waraaba ku cunin, ciddaan hoostaada yaan waraaba ku cunin. Annaga waxa waaye sida naloola dhaqmo wasaaradda arrimaha gudaha waa soo dhaafno, ka hadli mayno, laakiin hadda waa soo jeednaa, hadda indhahayna waa soo jeednaa, hurdo kuma jirna hadda. Taasoo kalena qaba mayso. Cid shacaba oo sida annaga waxuu raba ha noqdo, lacagtou doonta ha yeesho, ka yeeli mayno inuu naga dul qaado. Aniga meeshaas ka yeeli mayno. Ama dowladdaan gaarsiihaynaa, ama dowladdu hadday ka maarantahay annagaa la wareegayna, annagaa hanti haysanna, annagaa gadahayna. Ha kuwaa jarmin war saw sax maaha, saw sax maaha. May ha ku habsaamin, ha ku habsaamin, ha ku habsaamin oo boorsa weynow, boorsa weynow, ha ku habsaamin.
Dadka ganacsatada waxaan rabnaa xoolihiinna haddaad meel cidlaa ku rideenna, meeshaad ku rideen adinkaa yaqaana ka doonta. Haddaad rabtiin hadda inaad ku ridiinna, heesaga ridina. Dhulkaani dowladda annagu waa ku ognahay. Wasaaradda caafimaadka hadday ka maaranto waa haysanaa waxaan dowladda kula tacaamulnoon isaga bixino dukumentiyo iyo shaqo dowladeed waxaan isaga bixino waa haysanaa, waana ku filana. Haddaysan dowladdu ka maarmina, ayadaa dowladdu noo imaan doontee. Waxaan ka rabnaa dadkaas ganacsatada, lafihiina iyo xoolihiina walaalayaalow nagala badbaada ee naga leexda hadduu alihiin alaya. Waxaa soo haray dadka waxaa soo haray siyaasiyiinta ah ee xildhibaanka Ama senatarka dadkaanu leeyahay ugu horeeyo iyo dadka kaleo nidaamka dowladnimada ah dadkan ugu jira. Waxaan rabaa senatarka inaan idhaahdo waxa uu ku fadhiyaa waa kursi Ciise, dadka uu matalana waa kuwa halkan joogo. Waxba tari mayso in waxa waaye daaha gadaashiisa laga warramo ama waxa waaye dadka indhahooda laga dhuunto, waxba ma tarayso. Dadkaani dadka ay doorteen oo senator u yaha waa dadkan, waa inuu dadka inta hor yimaado yidhaahdo dadkan kaygaa dhibka lagu haya raalli kama ihi, ee dowladdu hadday dhib ku haydana ha sheegto, hadday dad kale ku hayaanna waa inuu ka dhiciyaa, amba inta dadka hor yimaado oo yidhaahdaa waxba idiima taro, ama inuu inta dadka hor yimaado yidhaahdo waxba idiinma tari karo. Nimanka kale oo siyaasiyiinta ee dowladnimadan xisbi ahaan ugu jiro ama waxa waaye saaxiibtinimo dowladeed oo kala dhexaysa ugu jiro, ayaguna waxaan ka rabnaa dadkan dadkay ka dhasheen waaye, dadkan inaan lagu horjiidin. Dadka socdaahu waxa socda waa dowladnimo iyo dad isku dira. Dadkan ayagaa wakiil ka ah, habeen walba waxay noo sheegaan samaanta dowladdu leedahay iyo wanaagga dowladnimadu leedahay. Haddii maanta dowladda iyo dadkan ay naga qaba waayaanay dowladda u sheegi waayaan in dadkan koodaa la dulmaayo, kama dhegaysan doonno wanaag walba ay dowladda nooga sheegaan. Indhahaynuna ma arkaan, dhagahaynuna ma maqlaan, ka dhegaysa ma doono, mana noo sheegi doonaan. Waxay maanta jaanis u haystaan wanaaggii dowladnimada dadkan ay uga sheegeen inay inta u tagaan yidhaahdiin mudane madaxweyne, dadkaani dowladnimadaada annaga waa qabad siinay, hadda ka horaa wasaaradda arrimaha gudaha lagu dulmiyey, dadkan yaan la dulmin inay yidhahdiin madaxweynaha inta u tagaan u sheegaan. Waa hubaa kiiskaanu madaxweynaha kiis ka sokeeya waaye in madaxweynaha ay gaarsiiyaan ay u sheegaan. Jenaraal Odowaa, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waa salaameynaa. Maantana waxaa halkan fadhiya isaga laftirkiisa dadkiisa waaye, ama janan noqo ama madaxweyne noqo, qof kastaahu bidaaye meelow ka bilowduu leeyahay, nina tolkii kama janno tago. Annagoo naga dhashay annagaa iskale, laakiin qaranku u shaqeeya. Waxaan rabnaa fa acdaa kula dii xaqin xaqahu waaye, xaqa qarannimadu ay leedahana inuu guto, xaqa qaraabanimadu ku leedahana inuu yidhaahdaahu unsur akhaaka daaliman oo madluuman waaye. Haddaan dowladdu annaga ka gardaranahay inuuna yidhahdaahu waa gardarantihiin, haddii nagala gardaran yahayn inuu yidhahdaahu dadkan shaatiga dowladnimadan ayaan lagu dulmin, dadka dulmayana ha laga dhacsho. Intaas xaqaan ugu leenaha.
Mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa inaa qalin shubata naga celisid. Mudane madaxweyne, waxaan nahay gabdhihii jihaadka ku jiray oo furunta. Mudane madaxweyne, waxaan rabnaa inaadna ogaatid oon ilmahayna ka tarabiil dambe oo cawo madow socda noo imaanin. War ma aqaano, waa xafmaadeysanahay. Waxaan ka soo orda meel oo meel ah, waxaan ka imida jiida hore, waad igu ogtahay. Mudane madaxweyne, ilmahayna ka tarabiilya wax dhuumaya ka ilaale, sharcigana waa u hogaansanahay. Waxaan ku soconaa beesha qodobada iyo dastuurta. Waxaan nahay beesha Ciise Rati, gabdhaheeda 45-too macawisleyda saaka furunta way ka imaadeen, waxayna u imaadeen inay ilmihii iyo dhaawicii meeshii loogu soo galo qalin shubato. Madaxweyne, waa hiiqsanahay, safar dheer ay soo galay. Madaxweyne, waxaan kaa codsanaa inaad naga warqabtid.
Waxaan nahay barakac, waxaan kasoo barakacnay Shabeellada Dhexe. Meeshaan waxaan u imaadnay cabasho. Waxaan nahay reyad. Madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa tuugada oo noo soo miray habeenka inaa naga celiso, oo sabarloogyada wadata, kaararkana wadata, inaana ogaataan rabnaa. Ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha, gobernatooraha gobolka Banaadir, saasaan codsanaynaa.
Waxaan deganahay wasaaradda caafimaadka. Cabashadaydu in yaran kusoo koobaa. Waxaan rabaa inaan maaragtay tuugada socoto naga qabatiin, hadday habeen madow noo yimaadaanne inaan iska qabanayno.
Mudane madaxweyne, wasaaradda arrimaha gudaha aan wiilashii askarta aaday ee tardo ilaa difaacay meel walba difaacaad u qaaday, aa marastii ka dambeysay, aa baldoos marsiisay, asaa shan canug lagu aasay. Qof ka hadashana male, dowlad inta u tagta ka garaabtana male. Wasaaradda caafimaadka kuwa hadda deganayna Cali Axmed ilaa Alkoosare meydkooda iyo dhaawacooda ku leedeen. Dhaawacii hadda inta yaal isbitaalka xoogoo yaallaa, waa og tahay, waa la socotaa. Hadda Alkoosare Cali Axmed laga soo wada qax, marastiyaa joogto. Kabacdi hadda Cadalea tababar haddana uga furtay. Madaxweyne, mar inta noo timi nooma qudbaynin, nalama hadlin, dhaawaceyna meydkeena kama hadlin, annagoo beesha Ciisarti ah. Haddana waxaa yimaada niman warqada la rooraa oo dhaha madaxweyne Xasan Sheekhaa dhulkaas naga gatay. Mana u malayha inaa dhulkaas gadatay. Dowladda wax waa lagu xantaa oo dhul ay gadataa waa la dhahaa. Hadduu dhulkaas run yahay inaad gadatay, horaa dhulaa u gadatay laguu yiriye, jawaab rasmiyan kaa suganaa.
Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.